Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda Muslimiintana waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan subax walba idinku wacyigelin jiray meesha wax marayaan iyo sida wax yihiin. Dadweynaha reer Waqooyi Barina aan ku update gareyn jiray waxyaalaha jira iyo nooc walba, haddii ay khatar tahay, ay tahay dhagar tahay iyo haddii ay wanaag tahay, labadaba aan ku wacyigelin jiray. Ha la soo follow gareeyo akoonkayga TikTok oo aad ha loo soo follow gareeyo, YouTube-kana ha la soo subscribe gareeyo, pagekayga Facebookna ha la soo follow gareeyo. Dhammaantood waxaa ku qoran Macalin Kaalafoota ku qoran. Aad ha loo soo follow gareeyo reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliba intiina taageersan. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo booqashadii madaxda ugu sarreysa Qaramada Midoobey ama ergeyga ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxdii kale ee Qaramada Midoobey ka socotay oo yimid magaalada Laascaanood ama Waqooyi Bari yimid maalintii shalayta ahayd. Arrinkaasi waxa weeyaan dee caalamka o dhan baa laga daawanayey, waxayna ahayd tallaabo weyn oo hore loo qaaday, waxayna ahayd maalin weyn oo aad iyo aad u weyn oo dadka reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba ku weyn. Waxay ahayd maalin la wada sugayey, waxay ahayd maalin dadka reer Waqooyi Bari ay wakti iyo juhdi iyo dhaqaale iyo naf iyo maalba ay kusoo bixiyeen inay ay arkaan iyada oo Qaramada Midoobey ay iskood u yimaadaan Laascaanood iyo Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari, State of Somaliyana ay soo booqdaan. Imaanshaha George Walker iyo madaxa UN OCHA iyo saraakiisha kale ee Qaramada Midoobey waxay astaan u tahay ama ay hormud u tahay in Qaramada Midoobey ay si toosa uga howlgelayaan maamul goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, waa wixii aad juhdiga kusoo bixiseen, waa wixii aad waqtiga dheer sugayseen. Insha Allah bismillaahi kariim, horaa loo soconayaa. Arrinkaasna wuxuu ku urursan yahay halkaa waxaa ku soo afbeeshay oo ku soo dhammaaday haddii wixii la odhan jiray dispute area iyo sheegashadii ay sheeganayeen maamulada hareeraha inaga xigaa dhulka Waqooyi Bari muddo 34 sannadood ah. Arrinkaasi shalay buu soo afgo-ay, caalamkuna waa arkay, ummadda Soomaaliyeedna waa arkaysay sida nabadgelyada leh ee wanaagsan ee loo soo dhoweeyey. George Walker imaanshihiisu macnaheedu waxa weeyaan jiritaanka Waqooyi Bari iyo dowladnimada Waqooyi Bari inay sii xoogeysatay, in UN-tu ay ka howlgelayso insha Allah bismillahi kariim dhammaan gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, dhaqsana u imaan doonaan, soona degi doonaan, xaruntoodii maamul goboleed iyo xarumahoodii maamul goboleedna ay ka howlgeli doonaan. George Walker markii uu shalay khudbadaynayey wuxuu si gaara u taabtay saddex wasaaradood oo reer Waqooyi Bari ah: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka iyo wasaaradda caafimaadka. Saddexdaa wasiir waan u mahad celinayaa, saddexdaa wasiir waan u mahad celinayaa runtii, oo halkaa waxaa ka muuqatay inay xidhiidh iyo juhdi iyo waqti badan ay la gelin. Inkastoo wasiirada Waqooyi Bari dhammaantood ay partner leeyihiin hay-adaha maxalliga lafirkooda, iyagana waa u mahad celinayaa oo George Walker uu taabtay. Halkaa waxaa ka muuqata markaa saddexdaa wasiir in uu si gaar ah ay xidhiidh u lahaayeen oo waqti dheer ah. Marka insha Allah laakiin dadweynaha reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay bishaaraysta, UN iyo Qaramada Midoobeyna si toosa ayay ula xidhi doonaan Waqooyi Bari State. War xunoo lagu waa riwaayadihii iyo sheekooyinkiina way iska dhammaadeen. Intaa waxaan kaga baxayaa imaanshaha Qaramada Midoobey ee Waqooyi Bari, imaanshaha George Walker iyo Waqooyi Bari, imaanshaha madaxda Qaramada Midoobey iyo Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay waa tallaabo guula oo hore loo qaaday. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo inta samahayaga iyo wanaagayga jecel. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo warqada ay soo saareen beesha Isaaq ama Waqooyi Galbeed oo ay xalay baraha bulshada ku faafiyeen, taasi ay ku qancinayaan dad masaakiin ah oo ay 34 sannadood, 35 sannadood ay maskaxda kaga cayaarayeen oo ay isleeyihiin bal nafis dib xugmahaya ka daya. Waxaan u sheegayaa beesha Waqooyi Galbeed degta ee Isaaq, annagu haddaan reer Waqooyi Barina waxba idinkaga tegi mayno. Wax allaa waxaan idinkaga tegaynaa ma jirto, hub iyo maxaabiis iyo nooc walba iyo siyaasad. Waxa weeyaan waa idinka qaadanaa. Shalayna waxa weeyaan Qaramadii Midoobey iyo haddii xog mahayo George Walker ayaa ka soo degay Waqooyi Bari. Wax allaale Iyo wixii aad hore u isticmaali jirteen oo dhan waa laydinka tirinaya, waa laydinka tirsanayaa. Marka waxaa leeyahay dadkiinana beenta ka daaya, ummadda Waqooyi Galbeed degan ee masaakiintaana beenta ka daaya. Wax alaala waxaad ka bedeli kartaana ma jirto. Waa sheekadii ahayd ra-iisul wasaaruhu Laascaanood ma iman karo, iyo haddii xog maayo Madaxweyne Xasan Sheekh diyaaraddiisa waa soo ridaynaa, iyo maalayacnigii aad ka hadli jirteen weeyaan. Iyaga intaasaan kaga baxaya, ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay hub iyo maxaabiis iyo nooc walba iyo siyaasad, wax allaale waxaan idinkaga tegaynaa ma jirto. Wax walba waa laydinka tirinaya, waana laydinka tirsanayaa, ama buuqa ama khayriya idinka intaa la Waqooyi Galbeedna intaasaan leeyahay. Iyo Ciro waan arkaya xalayta warqad soo qoraya, mid ku-xigeenaho mid kii wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya, odayga Cabdulla Sandheere ee miidinka ahaa ee u shaqayn jiray beesha Garxajis. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan ka hadlo dad lahaa ama waxaan arkayay qolyo leh Nairobi baa lagu qabanayaa shir Daarood. Daarood inuu shiro oo uu shir weyne galo waa wax caadiya, beelaha Soomaaliyeed buuna ka mid yahay. Inuu shir galo ama Daarood shirana waxa weeyaan dhibaata kuma jirto, laakiin Daaroodka shiraya waa kee? Daaroodka shiraya waa kee? Yaase wata hawsha tan? Daarood hadduu shirayo, hawsha waxaa wata laba nin oo ah Deni iyo Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobena niman Daarood dan u haya maaha, waa niman Imaaraad iyo Yuhuud u shaqaynaya, fikirkoodana ku shaqaynaya. Haddii ay shir Daarood qabanayaan ama ay wax kala qabanayaan, waxay ahayd inay Laascaanood ku qabtaan oo Laascaanood yimaadaan, ilaa waa madax Daarood. Waqooyi Bari State inay yimaadaan, halka inay yimaadaan. Axmed Madoobe iyo haddii xogmaha iyo Deniba inay statekan yimaadaan, Waqooyi Bari State oo state curdina ah. Waa haddii ay dee shir Daarood wadaan oo naseexa ama ummadda Daarood ay danahooda ka hadlayaan, waxay ahayd inay halkan ku qabsadaan oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo haddii xogmaayo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan wixii Daaroodihii ay kasoo iyo boqorka guud. Waxaan leeyahay haddii shir Daarood la qabanayo iyo haddii siyaasad Daarood laga hadlayo, annaga waxaa nooga wakiila shirka Daarood Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa nooga wakiila, isaga ayaana go'aaminaya haddii shir Daarood la qabanayo iyo isimada kale ee Daarood. Waa marka ay tahay dhaqanka. Hadday siyaasad tahay oo siyaasad Daarood laga hadlayana, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxda kale ee federaalka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo madaxda kale ee federaalka ee Daarood ayaa go'aaminaya hadday siyaasad tahay. Shir siyaasadeed oo Daarood hadduu yahay, madaxda federaalka oo ra-iisul wasaare ugu sarreeyo ee beesha Daarood ku matasha, hadday baarlamaan yihiin iyo hadday golo wasiir yihiin iyo hadday golo cadaaladeed yihiin, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku matela. Haddeerba waan u sheegayaa beesha Daarood meel kastay joogaan, haddii shir Daarood la qabanayo waxaa go'aaminaya oo u dhaqan tahay Boqor Burhaan ayaa go'aaminaya oo sheegaya. Hadday siyaasad tahayna, madaxda federaal ku jirta oo Xamse Cabdi Barre ugu sarreeyo iyo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa go'aaminaya wixii siyaasada. Waxaan kaloo rabaa qodobka afraad inaan ka hadlo. Waxaan arkayey laba suldaan oo beesha Maxamed Muuse ay ka soo saartay Buuhoodle oo isdhinac ordaya. Waxaan leeyahay Maxamed Muuse, beesha Maxamed Muuse ee sharafta leh ee culimmada ah, runtii waxa weeyaan beesha Dhulbahante aad ugu weyn iyo Waqooyi Bariba, waxaan leeyahay dib isugu noqda. Hadal aad ku midaysan tihiin iyo go'aan aad ku midaysan tihiin iyo tala aad ku wada socotaan u soo bandhiga Waqooyi Bari, u soo bandhiga golaha dhaqanka, u soo bandhiga haddii xog mahayo beesha Dhulbaante, u soo bandhiga beesha Daarood. Waad ogtihiinoo Cabdalla Muuse 11 isin buu leeyahay. Idinkuna haddaad isin soo saaraysaan, isin aad ku wada socotaan, isin aan hadal lahayn, isin aan hudheela marba xaflad lagu qabanayn, isku soo raaca, ummaddana u soo bandhiga. Beesha Maxamed Muuse ayaan saas leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkii noogu caqliga badnaa ee noogu hantida badnaa ee noogu cilmiga diinta badnaa baa tihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad beesha tafaraaruq iyo kala geyn aad waxa weeyaan aad macnaha ku wadaan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad dib isugu noqotaan oo haddii waxa annagu suldaanka ninka la yidhaahdo Sheekh Dariiqaha ayaanu saaxiib ahayn. Ninkaasaan runtii anigu aanu saaxiiba nahay, Suldaan Cismaan ama Sheekh Cismaan. Marka waxaan leeyahay waxaad ku midaysan tihiin Maxamed Muusow u keena Waqooyi Bari, waxaad ku midaysan tihiin u keena beesha Dhulbaante, waxaad ku midaysan tihiin keena, insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.